Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka oo hadahaayoo kale ka baxa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisaa aniga oo ah Dr Care Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadani waxay ku saabsanaan doontaa endometriosiska, maaragtay daaweyntiisa, sida lagu garto iyo maaragtay sidii ay u fahmi lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Endometriosisku sidiisaba waxa weeyaan cilad inta badan common ah oo ku dhacda maaragtay marka endometrium liningka maaragtay uu aadaan outside-ka oo maaragtay wombka ama ilmagaleenka, taasoo keeni karta in uu markaa xanuun ku qabto gabadha, markaasna la arko waqtiga caadadu ay gabadhu qabto. Alaaba wuxu uu maaragtay aad gabadhu dareemaysaa xanuun yimaada qofku markuu caadada ku dhacdo, oo la rabay markay caadadu sii socoto in xanuunkaasi yaraado, ayaa waxaa dhacaya in xanuunkii uu sii kordho oo maaragtay uu sii socdo, oo markaa ka duwan marka gabadha uu periodka caadiga ah ama caadada caadiga ahi marka ay ku dhacdo lagu arko inta badan in marka qofku caadadu ku dhacdo ama ay kusoo socoto uu xanuunku yimaado. Endometriosisku isagoo xanuunkiisu wuxuu imanayaa marka uu caadadu bilowdo ayuu la bilaabanayaa, kadibna wuu sii maaragtay wuu sii kordhaa inta badan. Marka endometriumka ama liningka of the womb ayaa waxaa jirta cellskii ku jiray ayaa waxay aadayaan ama u migraareynayaan meel ka baxsan meeshoodii ahayd laga helayay oo ah endometriumka oo ma liningka of the womb. Taasaa marka waxay keenaysaa aadadaas ay aadeen meelo aan ahayn meeshoodii, sida maaragtay ugxansidka oo kale, fallopian tube-ka oo meelaha ugu badan oo lagu arko, iyo maaragtay ilaa iyo abdominalka ama caloosha. Waxaa lagu arkaa xataa kaadi haysta korkeeda iyo mindhicirada, inkastoo aysan ay aada ugu badnayn oo aada ugu badan yihiin inay meelaha aadka loogu arkaa ay tahay maaragtay ovariga areadiisa ilaa fallopian tube-ka, laakiin intaaba uu maaragtay lagu arki karo cellskaas oo meesha qaldan jooga. Haddaan soo qaado estimateka ama dadka, waxaan idhi waa aada buu common u yahay condition ahaantiisa. Wadankaanan ku noolnahay UK ilaa 2 milyan oo qof ugu dumara ayaa lagu arkaa inta badan oo laga diagnose gareeya. Waqtiga uu endometriosisku uu aadka dadka gabdhaha loogu arko waxa weeyaan waqtiyada maaragtay u dhexeeya da-da 25 ilaa 40, oo ah waqtiga caadadiisii ama hormoonkii gabadhu markaa uu si wanaagsan u shaqeynayo, oo ah waqtiga maaragtay ay ku jiraan maaragtay da-daas. Waxaa kaloo la arkaa endometriosiska qofku inuu inta badan iska wato oo xanuunkaas uu waqti dheer wato. Wuxuu bilaaban karaa gabadhu markay caadada heshay ilaa iyo maaragta markay guursato ilaa ay sii socoto. Kadibna marmarka qaarkood hadhow waxaa soo baxaya infertilityga ama inuu xaggii dhasha kala qayb galo oo gabadhii ku adkaato markay guursato ilma ay dhali lahayd inay uur qaado, uur qaadidii ku adkaato. Endometriosiska symptomska maaragtay, marka waxaan dhahay endometriosiskaas waxaa dhici karta inuu chronic noqdo, uu qofku waqti dheer iska wato, u maleeyo caado caadi ah oo xanuunkaas leh. Caadada caadiga wuxuu kaga duwan yahay markuu gabadhu ay ku dhacdo ayuu maaragtay kor usii socdaa, Oo maaragtay xanuunkiisu waa sii bataa. Waxaa kaloo qofka uu ku qabanayaa, aan iri, waxaa lagu arkayaa waqtiga oo ah painful period, oo ama waqtiga caadadu gabadha hayso uu xanuun ku hayo, isla mar ahaantaasna uu noqon karo maaragtay inuu ku badan yahay maaragtay dhiiggii caadadu, iyo iyada oo wareega caloosha oo dhan ilaa pelviga ilaa lower back abdominalki, every abdominalki, lower abdominalki, meel walba wareegaas oo dhan gumaarka intaa u naqaano ilaa dhabarka lagu arko maaragtay xanuunkaas oo intaaba uu gabadha ka qabto. Wuxuu kaloo lagu arkaa laba caado dhexdood sometimes markuu ku badan yahay endometriosiska. Endometriosiskana waxaa loo kala qaadaa markii maaragtay inuu yahay, inuu mild yahay, nacam, inuu xoogaa qaar ku yaryahay qofka ama moderate ku yahay ama uu aada severe uu ugu badan yahay, oo maaragtay uu saddexdaas qayboodba uu noqon karo, hadba inta uu la eg tahay tiradiisu ama intaas maaragtay endometriumka endometriosiska inta uu ka haysto maaragtay ama dhinaca hoose ee pelviga, maaragtay meelihii aan soo sheego oo ahayd in tahay usually meesha xanuunka badan keenaysa, oo ah meelahaas oo aan dhahay waxay noqon karaan tuubooyinka korkooda ama fallopian tubeska, ovariga areadeeda, low maxaan idhahdaa abdominalka ama caloosha qeybta hoose, wuxuu noqon karaa xataa dhinaca kaadi haysta uu ka haysto. Marka meelahaasoo dhan ilaa mindhicirada oo markii gabadhu caadeynaysaba xanuunkii cellskaas ay bilaabanayaan, waayo meel qaldan ayay liningkaas macnaha u joogaa. Waxa kale oo macnaha iyaduna aan soo qaadanaya inay hadhow adkaato, difficult ku noqoto gabadhu inay uur qaado. Waxaa dhici karta qofka endometriosiska ah in marka hore oo kaleeto uu mild yahay, markaa ilmo dhalay, haddana ciladu kusii badato oo hadhow ilmo qaadistii dambe oo dhanna ay gabadhii ku adkaato. Marka xanuunkaasi oo qofku uu jiro ilaa waxa uu ka dareemaa lugaha ama maaragtay inta ku xeeran maaragtay ilmagaleenka oo dhan iyo gumaarka iyo eeriyadaas oo dhan ilaa dhabarka ayaa qofkaasi xanuunkaasi uu ka dareemaa. Waxaa kaloo qofku dareemaa, maadaama mar walba oo caadadu ku dhacdaba uu xanuunkaasi aada uu ugu bato, tiredness, oo markaa gabadhu ay dareemeyso inta badan qofka inuu exhausted yahay oo tired yahay oo u daalan yahay. Inta badan waxaa jirta xataa marmarka qaarkood marka uu maaragtay gabadhu ay musqusha aado in maaragtay ay ku adkaato maaragta xanuunkaas jira awgiis oo kaleeto. Waxaa kale oo jirta maaragtay in dhabar xanuun joogta ah uu qofkii markaa uu isku arko. Marka uu marka waa goorma marka qofku uu marka uu dareemaa? Inta badan waxaa laga yaabaa inta uu teenagerka gabadhu tahay ama inta hore oo dhan inuu qofku yiraahdo waa maaragtay dhiigga caadada oo gabadhii xanuujinay, laakiin markii qofkii guursado uu ilmo qaadi kari waayo, markaa ayuu markaa sometimes dhakhtarkii u tagaa oo markaa la baaraa. Diagnosiga ugu horeeya dhakhtarku markii uu ka shakiyo endometriosiska waa muhiim qofka wareysigiisu markuu dhakhtarku wareysanayo, taasoo u fududeynaysa qofka inuu dhakhtarkiina fahmo si ciladu ay maaragtay inuu dhaqso u garto. Waayo haddii uu markaa dhaqso loo fahmo inuu endometriosis yahay, waxaa markaa dhakhtarku isku dayaa in uu specialistiga u gudbiyo dhakhtarkii generaalka ahaa, oo markaa specialistiguna waxyaabihii kaloo loo baahnaa oo dhan uu u sameeyo. Ugu yaraan qofka waxaa dhibta marka maaragtay endometriosiska qabo isku tagga raggii dumarku way ku adag tahay. Waxaa kaloo jira markii dhakhtarku uu u dareemo in uu ka shakiyo inuu endometriosis yahay, wuxuu u diraa takhaatiirtii specialistiga ahayd, iyaguna markaa waxay u diraan inay scan la saaro ama ultrasoundka. Marka ultrasoundka la saaro, waxaa la arkaa inta badan in uu jiro sometimes cyst ama maaragtay ovariga saaran oo inta badan loo yaqaano chocolate cyst, kaasoo ah cyst ka duwan cystiyada kale, oo ah in cystigaasi gudaha uu ku wato sidii wax dhiig oo kaleeto oo magacaas sida chocolateka oo kale u eg oo chocolate cyst la yiraahdo. Haddii marka xaaladda qofkii dhakhtarku markuu isku dayo inuu daweeyo ay maaragtay xanuunkii tagi waayo oo wixii ay maaragtay aada u severe u yahay, waayo waxay ku xiran tahay saddexda qayboodaan sheegay. Qof ayuu macnaha uusan aada ugu badnayn, Qof buu dhexdhexaad ku yahay, qofna waxaa laga yaabaa inuu aad severe ugu yahay oo maaragtay uu aad markii dhiiguba ku dhacaba isbitaal la dhigaa. Marka taas waxay keentaa in dhakhtarku uu u diro markaa laparoscopic, taasoo ah in la eego oo maaragtay laparoscopic ahaan la dalooliyo saddex meelood, loo dhaadhiciyo kaamirada, la fiiriyo maaragtay inta uu la egyahay, meelaha uu haysto. Haddii uu markaa ka haysto meelahaas aan soo sheegay oo dhan, sida maaragtay tubeska, maxaa la yiraahdaa, ovariga inta ku xeeran, taasoo markaa dhakhtarku hadduu markaa heli karo in uu maaragtay marka hore way diagnose gareeyaan, way eegaan, haddana haddii ay heli karaan isla markaas inay laparoscopiga ay markaa ay sameynayaan inay kaga gubaan oo maaragtay si qofkii markii la gubo oo maaragtay meelihii endometriosiska lagu arkay uu qofkii xanuunkii uga yaraado, isla mar ahaantaasna uurku qaadidiisii ama inay xaggiisii dhashiisii improvement ay ku dhacdo. Dhakhtarku marka uu maaragtay uu sameynayo, inta badan inta uusan meeshaas gubin uu laparoscopiga ku arko indhaha, marka uu ku arko sidii waxay u muuqdaan wax shax oo kale ah oo gaduudan oo dhibca dhibca yaryar ah. Marka wuxuu kasoo qaadaan maaragtay biopsy si loo xaqiijiyo exactly inuu endometriosiska yahay. Kadibna waxaa jirta in markaa ay ka gubaan. Inta badan xanuunkaas maadaama uu waqtiga caadada ku aadan yahay, uu uncomfortable yahay, inta badan dhakhaatiirtu waxay siiyaan painkillerska ama hormoneska. Piilka oo kale marka la siiyo qofka, waxa weeyaan wuxuu ka xanuunkii tirada badnaa ayuu maaragta ka yaraada. Isla mar ahaantaasna waxaa dhacda maaragtay in uu qofkii waqtigii maaragtay hadduu shaqeeyo oo kale ama arday yahay, inta badan waqtigii markii caadadaasi ku dhacdo endometriosiskana uu jiro, uu qofkii marta inta badan uu ka howlihiisi ka baaqan lahaa oo maaragtay iska jiifi lahaa, oo bil walbaana ay joogto ahaan lahayd in maaragtay xanuunkiina ka yaraado oo maaragtay piilka iyo marka la isugu daro iyo painkillerka. Inta badan daaweyntiisu waa yaro adag tahay, waa condition aada u cilad u qaab daran oo dhib badan oo marka maaragtay ilaa jiraysa gabadha intii caadadu ay ku dhacayso. Endometriosiskii ma tegayo ilaa qofka gabadhu caadadu ka tagto, markaa ayuu qofku ka nasanaya. Caawa waxaan ka hadlaynay endometriosiska. Haddii jiraan dad gadaal nagala qabsaday, mar dhow waxaan furi doonaa qadadka taleefanada oo aan maaragtay isku mawduucan aan ka hadlayo oo ah endometriosiska aan maaragtay nagala qeyb qaadan doontaan qadka taleefanada. Qadka ugu horeeya hadduu jiro markaa injineeradu ayagaa ii sheegi doona insha Allah. Qofkii dhex nagala qabsaday haddaan maaragtay idinla socodsiiyo, waxaan ka hadlayaa waa endometriosiska. Endometriosiska oo ah common condition oo markaa tissuegaas maaragta ama liningka ku yaala qad ayaa ku jira laleeyahay. Hallo, ha walaal, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijkaygii caafimaadka. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan soo hadlayaa London baan kasoo hadlayaa.
Habay.
Magaca waa Siciid. Walaal, waxaan doonaya inaan ogaado laba su-aalood weeyaan. Mid waxa weeyaan daweyntu intay leeg bay qaadanaysaa cudurka noocaasa?
Si fiican aan Walaal, si fiican ma kuu maqlo marka.
Waayo hadiiba maaragtay gabadha xanuunkii 24-ka saac ay sheeganayso oo maaragtay runtii ay leedahay.
Hello. Walaal, su-aashaada mar kale ma kusoo celin kartaa adigoo raalliya? Hallo, haa, aniga si fiican aan kuu maqlaa, adigu may maqashaa?
Okay, hadda ma maqashaa walaal?
Haa, si fiican aan kuu maqlaa walaal. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, khadka wax si ka yihiin khadka, anigu ma maqlo doctorasada, anigu ma maqlo.
Haa, qadka wax si ka yihiin, adigu ima maqashid?
Anigu kuma maqlo, ana haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa.
Hadda aniga si fiican ma ii maqashaa microfoonkayga?
Ha, hadda waan ku maqlaa, telefoonkaaga waa maqlaa hadda, ha.
Haye, marka su-aashaadi kusoo celi walaale.
Walaal, su-aashu waa laba su-aalood. Gabadhu waxay qabtaa maaragtay xanuun ziyaada ah oo dhiigga waxyaaba noocaas ah. Marka de in maaragtay hawshaas la fiiriyaan jeclaan lahaa, haddii meel aad runtii de meeshiina aad ku iman karno oo kale iyo haddii Runtii bal laga tijaabiyo inay qabto, waayo xanuunkan markuu dhiig ka dhamaado way sii socotaa, way hadda xanuunku si dhibka ugu qabnaa. Waayo symptomska kale ma garan karno. Mid waa taas. Midda labaadna thyroidkan iyaduna waan rabay inaan wax kaa weydiiyo oo maaragtay haddii cunaha thyroidka ku dhaco kale ama maaragtay jirka kaleba ku dhaca.
Ilmaha mase qof weyn?
Maya, waa gabadh kale oo aan abti wahay, 2 ilaa 17 jir, 18 jir meelahaas ah.
Okay, aan su-aalaha kala qaadqaadno. Horaad i weydiisay waxa weeyaan qof xanuun dhinaca caadada ay qabanayso.
Aad.
Soo maaha?
Ha.
Mawduuca
Marka symptomskiisa inaan ogaanaa rabnaa ko.
Ha, symptomska inaa ogaatid. Qofka dumarka ah, macnaha gabar yar miya oo teenagera oo aan la qabin mise waa qof dumara?
Maya, xaaska waayo.
Xaaskaaga weeyaan, haa. Horta ma ogtahay markaan ka hadlayno dhinaca dumarka, xanuunada oo dhinacaas pelviga ama la xiriira way isku xanuuno dhow dhow yihiin, qaarna si specific ah ayay xanuunadaasi ay qofka u qabtaan. Hadda for example mawduuca hadda aan ka hadlayay oo kale, markuu endometriosiga yahay, waxyaabaha uu uga duwan yahay kuwa kalea waxay tahay qofka markuu caadadu ay ku dhacdo gabadha ayaa xanuunku bilowdaa, caadadana markii ay sii socoto inuu ahayd xanuunku dhammaado ayuu xanuunkii sii badanaya. Marka qofkaasoo kale hadduu astaamahaas aan ku aragno, waxaan uga shakinaa endometriosis. Markaa dhakhtarka wuu u tegayaa, wuxuu leeyahay aniga ciladaydu saasaan u maaragtay ii tahay. Qofna waxaa laga yaabaa in waktiga caadadu ay imaanayso ama soo dhowdahay uu xanuun ku qabto oo markaa ama waktiga gudihiisa ay caadadu hayso uu qabto, laakiin markii caadadu dhammaato ya uu qofkii markaa xanuunkii halkaa ku dhammaado, oo inta badan uu noqon kara mid iska physiologic ah oo la xiriiray gabadhu markay caadada haysay ama infection jiro awgiis ama waxyaabo kale noocaasa. Marka saasay waxay ku kala duwan yihiin. Haddii laakiin intaba iyadoo aan jirin oo gabadhu intaba midna caadadii aysan markaa aan xanuunkeedu ku qabanayn, laakiin iyadoo iska caadiya xanuunku hayo oo maaragtay dhinaca wareega oo dhan iyo wixii oo dhan hayo, markaa way ka duwanaanaysaa. Waxay noqon kartaa qofkii inay gabadhu ama infection qabto, taasoo markaa u baahan in la baaro oo markaa swabkii laga qaado oo la fiiriyo oo markaa la scan gareeyo. Oo marka dabanda waxay ku xiran tahay qofka habka uu uga cabanayo iyo wuxuu ka cabanayo. May garatay? Anaga haddaad noo imaanaysid, xaruntayadu Wembley area ku taalaa oo Stonebridge aan u dhexaynaa, wiilashuna injineeraduna waa ay ku tusayaan maaragtay meesha ay ku taalo. Marka taas waa mid. Tan thyroidka ah, ma qof gabar, qof weyn waay, soo maaha?
17, 20, 17, 18 meelahaas ah.
17, 18. Marka markii dhakhtarka ma u geysay, ma laga qaaday dhiigagii thyroidka?
Waa laga qaaday, ha. Overloading, over maaragtay overweight ay noqotay marka.
Marka maxay leeyihiin? Waa jiraa miya thyroidka underactive miya?
Ha, waa la helay, waa laga helay, ha.
Marka waa underactive.
Ha, just miisaankaa weli sii socdo, maaragtay hilibkaa sii fuulaa weliba.
Maya, dhakhtarkii markuu ka qaaday thyroidku waa laba nooc, midna waa underactive, midna waa overactive, kaasoo ah midna wuu badan yahay, midna waa yaryahay. Keebuu macnaha ay ku sheegeen?
Wallaahi walaalay ma garanayo.
Dhakhtarku dawo ma usoo qoray, walaale?
May, weli dawo ma qorin, may weli. Marka wuxuu dhahay muhiimadda waxaan sugaynaa u dhahay in intii maaragtay bal aynu xoogaa waqti siina buu yidhi. Marka
Markii uu ka qaaday miyuu ku arkay thyroidka?
Ha.
Okay, marka waa in 6 bilood haddana kadib lagu celiyaa oo la fiiriyaa hadduu sii jiro. Ma idinla ballamay marka in mar kale laga qaado?
Ha, 6 bilood muddadaa inay taan malaynayaa, 6daa bilood. Marka qaliinka intay noqonaysaa, qaliinku intuu noqonayaa, yani haddii la qalayaba kasoo qaad?
Oo thyroid ahaan la qalayo?
Ha.
Horta thyroidka buradaa la qalaa inta badan gabadha. Marka ma buradiina way ku taalaa?
May, buro male, buro male.
Okay, haddaysan buro lahayn marka qaliin markaa ma noqonayso. Haddii thyroidku buro ahaan, buradaa la qalaa inta badan. Marka haddaan qanjirkii buradii jirinin oo ama dhinacaas dib ka jirinin, dhiiguu kala soconayaa dhakhtarku. Marka haddii uu hadba hadduu iska kacay oo dee qofku hadhow uu isbalance gareeyana waa la arkayaa. Haddii kale 6 bilood kadib, hadda dawo ma siin, just monitoring uu ku hayaa, soo ma aha? Hadhow haddii uu ha, taasna waa good.
Marka waa run, inta badan labada nooc oo thyroidkaba qofka inta badan tiredness, inta badan inuu tire yahay, sometimes weightkaa ka dhaca qofkii maaragtay, waxyaabahaasoo dhan uu ku keenaa. Qaar markuu badan yahay kulayl badan bay dareemaan. Marka waxyaabaha thyroidka lagu arkay inta badan waa tahay. Haddii gabadhii teenager tahayna, talo kalena waxaan kugu siin lahaa in maaragtay dhiigaga guudna laga qaado oo ironti iyo vitamin D-gi iyo maadaama annaga ahaan communitygeena Soomaalida inta badan labadaas vitaminna aad ay noogu yaryihiin, in dhakhtarka marka uu thyroidka ku celinayana aad tiraahdid kuwaasna kala qaado oo la fiiriyo iyadana maaragtay xataa daalka tirada badan inaysan keenaynin, uusan dhinacaasi uu ka imaanaynin.
Aada iyo aad baa mahadsantahay Faras, aad baa mahadsantahay, ilaah kaa jisasiiyo.
Waa mahadsan, adaa mudan walaale. Markasta maaragta waa waajib inaanu aan barnaamijka idinka caawino iyo maaragta markaa klinikada noogu timaadaan intaba. Qadka xiga.
Halo.
Haa walaal, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Walaal, dhakhtarada miya?
Haa walaal, si toosaa ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga Ayaan baa la yidhahaa, waxaan kasoo hadlaya wadanka Jarmalka. Walaalay, waxaan ku weydiin lahaa Quseeyaan barnaamijkaad ka hadlaysid iyo waxaan ku weydiinayaa.
Ayaan Jarmalka kasoo hadlaysaa, walaal, magacaaga? Ayaan, si fiican aan kuu maqlaa, adigu may maqashaa?
Ah, si fiican baan kuu maqlaya, haa.
Jarmal xaggee ka joogtaa?
Walaala, Barliin maka joogaa.
Walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan ku daweynayaa inaan ku weydiiyo intaa macdanta iyo dhabarka xoog ii xanuunaa, iminkana ilmo yar baan umul ku ahay, marka ma garan karo. Dhakhtarka markaan tagana waxba kuma hayaan buu igu odhanaya.
Okay. Meeqaa dhalan tahay?
3 bilood, Octoobar baan umulay.
Ha, ma ku jeegareeyeen markaa umushay kadib?
Wallaahi walaalay, may, kuma noqon. Ballan baa lay dhigay, kadibna ballankii ma teginba.
Ha, haddaba ballanka inaa hadda dib u dalbatid oo markaa aad ku tiraahdid deecaan iyo wax iga qaad, haddii uu iskaan kuu diri karana kuu diro, si markaas waxa aad ka cabanaysid ay u arkaan, ma garatay?
Laakiin walaalay, mar kasta waa uu i xanuunaya, macalanaan ur lahayn amba anaan umulba ahayn.
Oo uman ahayn, ma wax marka caadadaadii weli waa maqan tahay mise weli waa soo noqota?
May, caada igama timaado weli, waxa ma arag.
Waxba ma arag because waad nuujinaysaa marka inta badanna gabdhaha markay nuujinayaan kuma dhacaan.
Haa, way shaqeeyaan ilmihi, weli waxba igama iman. Haa.
Xanuunku hadduu joogto yahay, dhabar ahaan mu kuu xanuunaa, wareega dhan maa ku xanuunaya?
Markaan foorsado oo kale, markaan wax qabanayo oo kale, intaa macdanta ilaa dhabarka wareega markaan jiifsaday igu daranta weliba.
Ee kuugu dar marna ma kaa qaadeen dhicaan ama smear test inay testigar?
Walaalay, markaan uurka lahaa markasta la jeekami jiray, wiigiiba hal mar dhiigkaadii wax walba layga qaadi jiray, computer bay marin jirtay.
Maya, markaadan uurka lahayn.
Wax barbaleen kuma hayaan bay igu odhanaysaa mar walba, waxa ma qabtid.
Markaadan uurka lahayn, markuu uurku jiro conditionku.
May, aanan uur lahayn baan macalu tagay. Ilmahan intaanan dhalin markii horena ilmo yar baan umulku aan umulay, kadibna 2 sano kadib baan haddana uurkan yeeshay. Mar kasta waan u tegay, way xanuunaya dhabarku. Waxaan ku odhanaya halkan ay xanuunsa kuma xanuunayso, waxba ma qabtid un bay ilaaday.
Okay, dhabarka dhabar xanuunka ahayd.
Marka waan garan waaya cilaad waxay tahay.
Haddii marka xataa anti gumaarka ahayn oo dhabarka keliya yahay, marka anti inflammatory iyo waxday ku siiyaan ma kaa ba'ay marna daawada haddii lagu siiyo?
Walaalay, dawoba layma siinba weli, wax dhabarkaa dawo iimay siinin. Infectionka marmarkan uurka lahaa dawooyin ay isiisay way jirtay, igu tiri infection baan kugu arkay. Haddana marka dambe dawada dhameeyo caadi baa ta igu tiri ahaa.
Okay, hadduu yahay horta ku noqo hadda maadaama aan laguba jeegaraynba saa u dhashay.
Haa, layma jeegarin mar dambe kuma noqon.
Ha, checkinka ku noqo.
Markaan uurka lahaa ay gudbisa igu dambeysay.
Ha, weliba waxaan kugula talin lahaa xataa marka la dhalo kadib waxaa la qaadaa smear test, dheecaan kale oo maaragtay smear test la yiraahdo, Pap test ay dhahaan maaragtay latiinkana.
Okay.
Kaasna iga qaad ku dheh oo maaragtay dumarku markay dhalaanna dib waa midkii saddexdii sanaba mar la qaado, ma garatay? Inkastoo waddamada Yurubiyaanka qaarkood halkii sanaba sanad walba la qaado.
Okay.
Marka kaana iga qaad ku dheh. Haddii ha hadduu dhabar xanuun caadiya yahay laakiin waad nuujinaysaa, soo maaha?
Insha Allah. Haa, waan nuujinayaa, ilmuhu way jaqayaa.
Bal u tag dhakhtarka, ku noqo, checking fiican ha laguu sameeyo oo ah marka qof gabadhu dhasho ka bacdi tii la mari jiray oo la qofka in dib loo checking gareeyo si maaragtay waxyaabahaas oo dhan qofka looga caawiyo, ma garat? Gabadhaas waa waqti, waa telefonkeedu waa ka dhamaad, waa ka dhacay. Qadka xiga. Guud ahaan waxaan ka hadlayay maaragtay xalqadan ay ku saabsanayd endometriosiska iyo siyaabaha lagu garto iyo meelaha uu ku dhaco.
Iyo wuxuu yahay qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo, inta qadkaas maaragtay qofkaas dib ugu soo noqonayo. Marka aan ka hadlayo maaragtay endometriosiska, runtii waa cilad aada u qaab daran oo run ahaantiina ay dhib badan tahay inta badan in qofka laga daaweeyo. Waxyaabahaas maaragtay keenayana waxaa ka mid ah in mar kastoo gabadhii caadadu ay ku dhacdo ayaa waxaa dhacaya in maaragtay in uu oo xanuunku soo bato. Qadka xiga, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa ka hadlaysid?
Walaala, magacayga waxaa la yidhaha Kaltuun baa la yidhaahdaa, Northampton baan kasoo hadlaya, magaalada Ingiriiska kamid a. Walaala, waxaan leeyahay kuweydiisid, waxaan leeyahay uur baan leeyahay. Marka subxaan Allah, dhiigiyo caadadiiyo muddo sanada iga maqnayd oon helin ayaan uur qaaday haddana. Marka uurkii ha igu soo bax walaal, inta bilood ee nahay isma aqaan, laakiin saan u jooga dhabarkii intaa isku soo wareeg ba aada ii xanuunsay, wax biyo oo kale inay iga imanayaan baan dareemayaa.
Okay, codkaagaa hadba igu yaro gaabanaya. Waxa i tiri uur ayaa leedahay, soo maaha?
Haye. May maqlaysaa hadda? Yaa walaalo?
Haa, haddan si fiican kuu maqlaa. Uur ayaa hadda leedahay?
Haa walaalo, uur baa igu soo baxay. Inta biloodan ahayna isma garanayo, caadada muddo iga maqnayd bay ahayd.
Maxaa dhacay markii hore maa uur miyaad nuujinaysay markii hore?
Ma walaalo, may, waxba naaskama ma siineyn.
Marka caadadaa kaa qaldanayd?
Haa walaal, caadada iga khaldanayd, kelina wax caynkaasaan iska cunay, caada iga khaldanayd baan kelin iska cunayay. Marka caadada sideeda iga khaldanayd igama ya.
Kaniinigaa cunaysay muxuu ahaa? Dawadaa cunaysay maxay ahayd?
Wuxuu ahaa kilinka 28-ka.
Maxaa u qaadanaysay?
Ka ciyaalka lagu kala fogeeyo.
Biilkaa qaadanaysay?
Haa.
Kan 21-ka amase kan oo 28?
May, 28-ka, 28-ka.
Oo 28-ka dhakhtarkaa ku siiyey miya?
Haa.
Markaad joojisay kadib maa uurka qaaday mise waxaa qaaday markii?
May walaal, anoo iska cunayo un baan uurka igu soo baxay.
Markii hore, ah, okay.
Haa, anoo iska cunayo unbuu uurka igu soo baxay.
Haddaba hadda ma joojisay daawada?
Laakiin
Waa in la joojiyaa mar haddii
may, waan joojiyey. Markaan uurka dareemay waan joojiyey. Hadda wax marwaafa lama kulmin oo 26-ka bishan bay ii qabatay, waxba lama kulmin.
Ha.
Laakiin walaale, waxa xanuun baan ka dareemaya dhabarkaa iyo isku soo wareega, xanuun aada weliba i qabanaya. Haddana waxaan mooday inay biyaro kul iga imanayaan ma dareemayaa.
Okay, sug marka.
Haa, waxay tahayna waa fahmla, weli waxan way igu cusub yihiin, ilmihii faraad baan hadda wadaa.
Okay, wiigaga saan u fahmo, goormaad joojisay daawada?
Dawada markii uurku igu soo baxay waan joojiyey, hadda muddo bila ma cunin.
Bil maa kasoo wareegta hadda?
Haa.
Okay, dhib ma lahan. Hadhow maaragtay uurkan hadduu sii socdo, wiigaga waxaa hadhow laga qiyaasi karaa oo laga ogaanaya hadhow markii iskaanka kuu bilowdo.
Haye.
Hadda iskaanka ugu horeeya waa unkan 12-ka wiig ah, markaas kaas ay kuu ballamiyaan.
Haye.
Kaasaa hadhow horta wiigaga laga ogaanayaa, wiigaga estimate ahaan haddii qofku ka qaldamo waqtigii caadada, ilaa inta badan uurka waxaa laga xisaabshaa caadadii kuugu dambeysay maalintii kugu dhacday tirada laga bilaaba.
Haye. Haye.
Laakiin haddii saas oo kale qofku uu qaladkaas dhaco, waxaa laga hadhow markii iskaanka la saaraya ayaa la oranayaa marka intaasoo wiig ayaa qofku u dhow yahay ama yahay marka cabirka ilmaha uu caloosha ku jiro. Ma dareemeysaa laakiin uurkaaga inuu sii socdo oo weli maaragtay symptomskii uurka aada leedahay?
May, ha walaal, waan dareemayaa inaan uurkii la xaaladihii uurka waan ku jiraa, laakiin hadda xanuunkan baa igu soo biiray, dhabar xanuunkan iyo maxogan intan xanuunkan badan baa hadda igu cusub.
Okay, xanuunka hadduu kugu soo biiray, bal u tag dhakhtarada. Yaa gacanta kugu haya macnaha buuggi may kuu sameeyay mise weliba wax?
May walaalo, 26-ka bishan baan mirweefka la kulmayaa.
Waxa ugu horeeya haddaba ka horaa u tegeysaa, ka hor dhakhtarka ballanso.
Haa. May, waa inaan saa sameeya insha Allah.
Haa, ka horaa u tegeysaa, dhakhtarkaa ballansanaysaa, waxaa u sheegaysaa symptomska siday ku hayaan, dheecaan yar hadday kaa qaadi karaan, waxaas oo dhan. It could be xataa qofka maaragta uurku markuu bilow yahay xanuunadaas yaryarka ah qofku wuu isku arkaa inta badan, laakiin
Haa maya, qoyaankan baan kasii shikasanahay xanuunka hadda, qoyaanka xanuunka markii qabto kadib qoyaankaas iga hadda dhabarkii waan ka ficnana, hadda wixiina igu soo noqonayaan baan dareemayaa.
Qoyaanka dhowr nooc, laba nooca u kala qaadno.
Hay.
Gabadhu markay uurka leedahay waxaa jira wax la dhaho leukorrhea gravidica, oo ah in biyaha caadiga ah oo kii uurka ah uu gabadha ka socdo, laakiin haddii ay jiro tahay oo uu Jir ahaan kusoo biirtana dhakhtarku markuu iska uu kaa qaaday swaabkuu arkayaa. Marka dhakhtarka u tag, labada ha kuu kala caddeeyo. Waxaa kaloo badsataa maaragtay nasashada. Marka qofku nasashada badsado, dhabarka iyo waxaasoo dhanna way ku waad ka raysanaysaa. Ilmahan ilmahee waa ilmihii koowaad, labaad, saddexaad, maxaa ilmaha uurkan?
Okay, waa mahadsantahay walaashay, haye. Ya.
Uurkan waa ilmahee, macnaha meeqay kuu tahay?
Wallahi walaalo ma garanayo, ma intaan ahay isma garanayo.
Maya, uur ahaantaada cunugii koowaad miyaa, kii labaad?
May, waa ilmihii afraad.
Waa ilmihii afar. Ilmaha horena saas ma ahaan jirin?
May, saddexdeeda hablase ma ahaan jiro, wax igu cusub hadda.
Ha, dhib ma lahan, dhakhtarka u tag, ha kaa eego hoosta. Intaa wixii ahna ha kuu saxo insha Allah.
Ha, insha Allah, waa mahadsantahay, haye.
Adaa mudan. Hallow, qadka xiga. Markaan soo qaato complicationka maaragtay endometriosiska, inta badan waxaan dhahnay wuxuu uu inta badan oo dhibka uu keeni karaa endometriosiska marka uu jiraa waxay tahay in gabadhu ay ku adkaato uur qaadida, taasoo inta badan dumarka maaragtay ay la daalaadhacaan infertilityga ama ah markuu endometriosisku jiro in dhashooda uu wiiqo, qaarkood ay kuba adkaato inuu qaado, qaarka kalena maaragtay in lala tacaalo kadib uu qaado. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Halo,
Halo.
ha walaal, calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Nasraa la yidhaha, waxaan joogaa Faransiiska.
Magaaladee ka joogtaa?
Koonaan joognaa, koon.
Koonaa joogtaa. Bay, maxaan kaa caawiyaa?
Abaayo xanuunkaas oo sheegay sidaan qabaa saaid waaye, mindhicirka, dhabarka in badan i xanuunaya, weliba minka saaid ii xanuunayo. Hayga waxaa laigu dhahay hadda kahor iskaan lay saaray dhinac dhinac madow. Dhowr maraa dhakhtarka ku noqnoqday, dawo isiiye, xanuunka ilaa hadda wuu i hayaa, saaidna wuu ii hayaa, kaadida xataa way xanuujinaysaa saaid saaid, wax mindhicirka wareega dhan ay xanuunayo. Dhakhtarkuna wuxuu leeyahay markii kaadida laga qaado waa fiican tahay, madaxa leeyahay ninka dhinac kaa madow, madaxda waa fiican tahay, caadi hataa hadda normal hata xanuunkina marna may doonaa siduu ii haaya.
Marka obviously endometriosiska aan ka hadlayaa jira, soo maaha? Cilad ka hadlay.
Haa. Haa.
Marna dhakhtarka ma kuu gudbiyey? Nacam, dhakhtarka generaalka oo dhakhtarka guud marna ma kuu gudbiyey qolo specialist oo dumarka qaabilsan?
Haa, ii gudbiyey, dhowr maraa ii gudbiyey, laakiin iskaan hadda isaaraan dhowr iskaankana oo hoose iyo kan korka labadaba waa la isaaraa. Waxay igu dhaheen marka hore ninka dhinac ku madow.
Ha.
Marka dhiig waxay isiiyeen dhowr mar ay dheheen balan isiiyeen nin soo noqo. Markii dambe waxay dhaheen xoogaa madowga wuu yaraaday, xanuunkiina waxaa moodaa markaas inuu iga yaraaday, kabacdi sideedii aan kusoo noqday markii dawadii aan dhamaystay.
Okay, waxaa samaysaa somehow waxaa jirta laparoscopia loo baahan yahay marka saan oo kale dhacdo, xanuunkiina badan yahay.
Haa.
Dhakhtarka ma laga yaabaa inuu kuu ogolaado ama kuu diro laparoscopiga?
Haa.
Waxa weeyaan in qofka marka caloosha inta laga dalooliyo maaragtay, nacam, kaamirada loo dhaadhiciyo dhowr meelood inta laga dalooliya la kaamirada loo dhaadhiciyaa si loo arko xataa madowgaas ay sheegayaan, it could be inuu endometriosiska yahay.
Haa. Haa.
Marka haddii meeshaas uu arko dhakhtarku inay ku badan tahayna, in markaa meeshaas lagu gubo. Marka dhakhtarka haddaad heli kartid, waxaad tirahdaa dhakhtarow, ama private ahaan aad heli kartid, waxaad tirahdaa laparoscopiga u baahanahay oo maaragtay oo ah in markaas dhakhtarku uu arko oo hadhow haddii la xoogaa la gubo oo kaleeto xanuunku waa ka yaraadaa laparoscopiga, ma fahamtay?
Haa. Haa.
Marka hadduu kuu diri karo laparoscopic oo markaa xanuunkaas si uu kaaga yaraado, oo haddii kalena waxaad tirahdaa inta haddaad ka heli dhakhtarka ka heli kartid, inta badan waxaa la siiyaa qofka dawadan biilka ahaa loo bilaabaa oo 21-ka si maaragta xanuunkana uga yaraado.
Sax. Haa. Haa.
Marka marna ma ku siiyeen biilka
Bil oo ah
21-ka, 21-ka ama bintuunaha kay dhihi jireen Soomaalida?
Kaniini ah.
Haa, daawo maxay ku siiyeen?
Kaniini caadi oo qalajiyo caadi u siiyan.
Qalajiyo caadiya ma anfacayso. Waxaa u baahan tahay inaa xataa biilka mataqaanaa ama 21-ka oo gabdhaha ama caadada loo siiyo in oo lagu saxo ama ilmaha lagu kala dheereeyo, noocaas 21-ka ah baa u baahan tahay oo 21-ka ah.
Haa.
Laakiin dhakhtarka u tag, waxaa tiraahdaa intaan dawooyinkan iyo waxba aan lagu bilaabinin, dhakhtar, aniga laparoscopy u baahanahay, xanuunkayga joogtuu noqday, ama haddaa heli kartid inaad private ahaan u tagtid, yaa walaal.
Haa. Hadda kan waxaan qaatay kaniiniga ilmaha lagu kala fogey, waan qaataa haddaba, waan qaataa. Ilmaha laigu soo qalay, laba gabdhood laigu soo qalay.
Ha.
Marka waan cunaa hadda, waan cunaa hadda, waa umul camal ahay hadda, 4 bilood aan dhalanahay. Waaba cunaaba kaniinigaas 28-da waan qaataa.
Okay, way fiicantahay. Bas kan 28-ka ah qaado, laakiin ku lamaani painkillerna waa loo baahan yahay. Nacam, wax uu anti inflammatory ah oo lagu lamaaniyo oo xanuunkana ka bi'iya.
Oo maanta laakiin kaniiniga laftiisa waxaan ku xanuunsaday oo ilmaha lagu kala fogeynaya, xanuun badan aan ka dareemaya, qandho badan iyo madax xanuun badan aan ka dareemaya, maba sii wadi karaba, isaga laftiisaan ku xanuunsaday.
Intaa u tag dhakhtarka, dhowr noocaa jira, noocaa ku xanuunsatay tus, nooc kale isii dhe. Xataa nooc waxaa jira oo kuna nuujin kartid oo progesterone keliya ah, xanuunkana kaa bi'inaayo. Marka waxaad tiraahdaa bal u tag, ku noqo, waxaad tiraahdaa iga bedel dhe, kan waa ku xanuunsaday, midka uu ku siiyey midaa ku nuujin karta ma aha.
Haa, adigan ku nuuji karo waaye, waa nuujiyaa gabadha, haa.
Ha, ku noqo dhakhtarka, tus, iskaan kalena ha kuu diraan haddii uu ku siin karana maaragtay in maaragtay wax anti inflammatory kuugu darana waa kaas.
Okay.
Yaa sharafee.
Okay, haye, waa mahadsantahay, bye.
Adaa mudan. Gabagabadii ayaan ku dhow dhownahay, waxaan qaadan doonaa qad ama labo insha Allah. Waxaan aada uga maaragtay caawa aada xooga u saaray in la fahmo endometriosiska complicationka uu keeno. Waxaa ka mid ah markii uu jiro xanuunadaas iyo qofku maaragtay gumaarka aadka uga qabanaya, wuxuu kaloo keenaa cyst, inta badan noqda cystiyaal waaweyn oo markaas la yiraahdo chocolate cyst, oo maaragtay moodid wax dhiig ahoo sida chocolateka u eg oo kale ay uga jiraan maaragtay, oo inta badan laga qalo dadka. Qad ayaa ku jira ayaa la leeyahay. Waxaa kaloo dhici karta adhesion inuu ku sameeyo oo markaas ay isqabqabsadaan meelihii uu ku dhacay endometriosiska, sidii maaragtay tubeska iyo ovariga iyo ilmagaleenka iyo waxoo dhan inay marmar isku wada dhagaan xanuunkaa jiro awgeed. Qad ayaa ku jira la leeyahay. Halo.
Haye.
Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaan barnaamijkayga caafimaadka.
Alo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaani Deeqa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Jarmal.
Intee kasoo hadlaysaa?
Jarmalka huno.
Haa, Jarmalka. Caawa gabdhahayga Jarmalkaa nagu badan. Haye, maxaan kaa caawiyaa?
Uuna waxaan halkan su-aal inaan kaa weydiiyaa rabaa. Anu gabar xaasoo la qaba ayaa ahay.
Haye abaay.
Kadibna huno, maxaa la idhaahay, sida aad sheegaysay caadadu markuu qofka ka imanayo.
Kor u hadal si aan si fiican isku maqalno, daawadayaasheedana noo maqlaan. Barnaamijka waxaa lagala socdaa Facebooka, wuxuu toos ka yahay barnaamijka Somali Cable. Marka si dadkuna noo maqlo, codkaaga kor u dheeree abaay, adigoo raalli ah.
Ayaa baayo macaani, aniga huna waa baayo, sida aad sheegaysay maaragtay, anigu markaa caadadu iga imanayso oo kale intan xumuska ma taqaanta soma?
Wareega gumaarka.
Halkaas, haa, halkaasoo kale ay xanuuntaa, kadibna maaragtay yaawna.
Yes, waa ku maqlaa, continue.
Okay, halkaas markay xanuuntaa, laakiin aniga maaha waqti kasta maaha markay iga imanayso weeyaan, adigu waa hal maalin weeyaan iyo hal maalin oo ka meeran doono.
Oo waqtigaas oo ah waqtiga caadadu ku haysay.
Maxaa maalintii caadadii haysay iga imanayso iyo maalintaa ka meeranayo.
Okay, marka taas wuxuu noqon kartaa mid iska physiologic ah hadduusan aada u badnayn. Mana bil kasta mase waa marmarka qaarkood?
Waa marba si.
Marba waa si. Okay. Marka xanuunkaas laakiin markay caadadu dhammaato wuu la dhammaadaa oo macnaha waad ka fiicnaanaysaa.
Hort ma eeg, mar maalinta ugu horeysa markuu saas ii qabto kadib ma lahaanayo, maalinta labaad iyo maalinta ka dambeysa ma lahaanayo. Maalintay iga dhamaanaysa mar baan iska arkaa saasoo kale inay ii xanuunto kadib iyo markaa saasoo kale maxaa la yidhaahaa ayaan ka maydhoo kale abaaniyo inaan qof isku tegin aan rabno ninkayga oo kale. Intan maxaa la yidhahaa xumustuna way xanuuntaa, sababtaas waan fahmi waayey.
Ha, Waxaa dhici karta inuu yahay gabdhaha dumarka inta badan markii waqtiga caadada xanuunka yararka uu iska jira, laakiin hadduu yahay wax ama aad saa'id u ah oo u baahan in dhakhtar loo tago mooyaane, inta kaleeto waxaa qaadan kartaa caadi painkillerka maaragta dumarku ay qaataan waqtiga caadadu ay jirto, kadibna qofku way ka baaba'daa. Laakiin hadduu wax soo noqnoqdo ah ama xanuunkii bato ama dhabarku aad ku xanuuno, markaa dhakhtarkii waa inaa u tagtid oo maaragtay oo tiraahdo dhakhtarow, maaragtay ama public ama private aad kala tashatid. Laakiin waa iska common in gabadhu waqtiga maaragtay caadadu jirto in xanuunadaas yararka ah jiraan. Waxaa daran markii laba caado kale inta u dhaxaysa in xanuunku joogto yahay ama in xanuunku uu markuu ku dhaco, sida hadda ciladan aan ka sheekeynayo oo kale oo endometriosiska, meeshii la rabay inuu hadda adiga xanuunka waa kaa soo dhammaanaya markay caadadu soo dhammaato, laakiin dumarka qaba endometriosiska caadadu markay ay ku dhacdo wuu sii badanayaa xanuunkii oo kor ayuu usii soconaya.
Haye.
Ma garat?
Okay, waxaan ku weydiinayaa baayo macaan.
Haa.
Markaas ninkayga hal sano waa isqabnaa, ama hal sano way gaaraysaa.
Hay.
Haddana waxaan ku yidhi xanuunadan yaa.
Qadka ka waa ka xumahay qadadka oo badan awgood caawa in maaragtay uu kaa dhacay, laakiin adigoo raalli naga ah dad mar kale kusoo noqotid uu kuu suurto galana waa kaa si aan maaragtay usii wadano. Run ahaantii waxaan ku dhadhownahay gabagabadii barnaamijka. Waxaan ka hadlayay maaragtay endometriosiska complicationkiisa ayaan hadda marayay, oo ah markii uu maaragtay damageka ama dhibta uu ku keeni karo dumarka, oo ah hadduu aad ugu badan yahay. Waxaan kasoo qaaday oo dadka noo soo wacayeyna ay aad confirmation oo ciladan aan ka hadlayno siinayaan waxay tahay cilada waxaan idhi waa saddex qaybood: haddii ay qofka ku yar tahay iyo haddii ay ku badan tahay iyo hadday aad maaragtay ugu badan tahay. Marka waxaa dhici karta qofka inay ciladu aada ugu badnayn oo uu qaado ilmo oo markaa ilmaha dambe oo kale iyo ay ku adkaadaan. Marka somehow waxay tahay marka uu dhakhtarku analyse garaynayo in saddexdaa nooc qofku sida uu u hayo ay tahay. Waayo qofka marka ugu horeyso oo caadada gabadha ay teenagerka tahay, haddii la bilaabo in gabadha la caawiyo oo la daaweeyo oo maaragtay markaa loo bilaabo biilka oo maaragtay 21ka lasii siiyo oo inta aysan weli guursan aada loogu dadaalo, hadhow waxay fursad u tahay markaa gabadhii markay waqti soo gaadho ah inay ilmo raadiso in markaa ay u sahlanaato. Marka waa cilad run ahaantii marka qofku uu teenagerka yahay fiican in lala socdo oo maaragtay lasoo gaarsiiyay. Qad ayaa ku jira ayaa laleeyahay. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Ha walaal, calaykum assalaam. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Caashaa lay dhahaa.
Caasha, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkeena caafimaadka oo ka baxaya oo live-ka Facebooka iyo TV-ga Somali Cable.
Haa.
Maxaan kaa caawiyaa?
Walaalay, waxaan ka hadlayay mashruucan midka oo ka bedelan gabar ah habaryar oo ahay ayaa buro oo dhuunta uga taala.
Haa.
Marka buradii hoos bay u dhaadhacday oo xabadkay tagta.
Burada
Waana midda miisaanku koray.
Thyroid miya oo overactive ah?
Haa. Waa midka activeka oo Maraykanka.
Xagee joogtaa gabadhaas? Haa, marka dee qof Maraykan jooga
Marka weightka aada u korahaya.
Maxaa looga qali waayay burada?
Ya.
Ya.
Marka walaalo, marka waa midka aadka yaa dhaweyd bay siiyeen kiniini.
Maya.
Marka kiniiniga waxay dhaheen waa socon, ma soconayso, waa in lagaa qalaa.
Ha, burada markay saas tahay waa in la qalaa. Waxay qofka waxa weye haddii aada ugu karto oo maaragtay cunaha ay soo buuxiso, sometimes qofka indhaha soo baxaya oo qofka indhahoo dhan banaanka imanayaan, cuntada ma liqi.
May, hoos iyadu waxay dhaheen xogga xabadkay u socotaa.
Ha, laakiin waa thyroid.
Haa, marka hilibna miisaan aadana waa koraya. Marka roughly lacagtaa ku badatay. Waa gabar yaroo adigu hadda oo ayshkii yaraantana dhaaftay, shaqana weli jaamacaddii ku jidha. Marka waxay ku dhaheen adigu lacag 20,000 lagugu qalahayaa.
Waxaan u malaynaya Yurub hadday timaado intaas waa qaliinku lacagtaas waa ka yaraan lahaa aad iyo aad uga yaraan lahaa.
Roughly meequu noqon karaa, walaale?
Exactly, horta qofku waxay ku xiran tahay wadankee ama meeshee rabaa isku qalo, laakiin I believe hadday horta buro thyroid tahay inay intaas qarashku uga yaraan lahaa Yurub, Jermalka oo kale, halkan Ingiriiska, depend, Faransiiska ama Belgiumka. Qofku meesha uu asagu doonayo inuu isku qalo marka hore waa inuu soo go-aansadaa.
Laakiin waddankaan aan deganahan haddaad
Hadda oo meel meel oo ka baxsan Maraykanka oo meelaha u dhow dhow ayaa ku yiri adigu meelahaas lacag 10,000 oo dollar baa lagugu qalaya.
Aniga waxaan aaminsanahay lacagtaas aad inay uga yaraan lahayd hadday meel kamida Yurub ay isku qalayso.
Marka
Waa u soo ogaan karnaa haddii aad si private oo u soo hadashid oo stuudiyaha iga soo wacdid hadda waddankeenaan oo kaleeto, laakiin Jarmalka oo kale iyo aad iyo aad ayay lacagtaas uga yaraan lahayd. Aniga aan saasaan qabaa.
Haye walaalo, waa ku soo wacaya insha Allah. Lambarkaaga waan haystaa.
Hadda si fiican haddeer wuu ii muuqdaa haddaad ka qorato TV-ga marka.
Maya, kaaga mobilkaaban haystaa oo qaaska.
Insha Allah bes marka walaal waa ka caawin doona haddii Alla idmo.
Marka Maraykan gabar habaryar baan u ahay, marka Maraykankay joogtaa. Adigu lacagta hadda waxay ku dhaheen oo gobol u dhow adigu 10,000 oo lacagtooda doolarka. Marka waan isku fiirin lahaa tigidkii iyo wixii iyo bal inta inay isku noqonayso.
Haddii ay xataa iisoo dirto maaragtay hadhow markaad nala soo xiriirtaanan macluumaadkaas weydiin doonaa, macnaha burada nooca ay tahay. Waan fahmay hadda oo waa overactive, laakiin haddaan helno maaragtay qiyaasteedii iyo si haddii loo weydiinayo dhakhtarka, uu dhakhtarkiina warqad uu arko uu markaa ku qiimeeyo qofkii intuusan imaanin insha Allah.
Saasaaba fiicanba. Haye, khayr Allah ku siiya.
Halo, qadka xiga barnaamijkan maasha Allah dadkiina qadadkii way ku jiraan. Waxaan u malaynayaa engineer hadduu ii ogolaado qad, haddii kalena waxaad moodaa qadkii ugu dambeeya aanu qaadan doonaa. Halo, aan soo markaa aan dhamaystiro endometriosiska. Waan ka hadlay caawo maaragtay complicationkiisii baan marayay oo ahayd inuu keeni karo ovarian cystigaas, adhesionkaas oo inta badan maaragtay. Qadkii ugu dambeeyaan qaadan doonaa. Halo.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، كيف حالك مادام؟
Walaal macan Dayib, maaragtay kusoo dhawo barnaamijkeena. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Magacayga walaal waa Ardo.
Arda walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Ingiriiskan kasoo dhexadla walaalay. Mawduuca ka hadlaysa mid ka duwan ayaan rabay inaan wax kaa weydiiyo adigoo iga raalli ah.
Haye, waxba kama qabo, soo koob, waqtigii warkaa lagu jiraa.
Haye in adeer, haye in adeer.
Insha Allah.
Walaalay, dhuunta ayaa ma garanaysaa wax yar oo buro iiga taalaa.
Haa.
Marka waan qufacayaa maanta dhan, waan riirxyoonayaa in badan haddaan hadlana ma garanaysaa dhuunta iska xirayso. Dhakhtarka markaan u tagayna waxba ma qabtida igu leeyahay.
Dhuunta marka Ma muuqataa mise waa mida adi dareemaysid?
Ma way muuqataa, markaan laqayo candhuufta ama biyaha qofka iga soo horjeeda wuu dareemayaa, wuu arkayaa.
Daal badan ma leedahay, in weydku kugu badanayo, in aad kulayl dareemaysid, in wadnuhu ku garaacayo, waxyaabahaas oo dhan ma leedahay?
Walaalo, weyd badan ma lihi, laakiin waan daalayaa, habeenkii waan kululaanayaa. Walaale, ma garanaysaa, telefonkaasna waan qorani doonaa, laakiin hadda qalin ayaan soo qaatay wax yar u kaad.
Ha walaal macaan, adigoo raalli ah, injineerada waxay
Haye, kan privatekan kaa soo wacaa.
Haa, teleefonka waxay u saarayaan maaragtay in waqtigii warka aan ku taaganahay.
Exactly, ha, haddaan daaroon arkee.
Haa, marka aniga adiga si private lahaa u sii wadaynaa ama stuudiyaha ka sii hadli doon, kan stuudiyahan maaratan weli joogan kaala sii hadli doonaa insha Allah.
Waxaan u malaynaa inaad ka hadlaysid makaankii.
Marka adigoo raalliya waqtigii.
That's good. Walaale, wax yar ku soo celi anoon dhamaystiran inaad yara qaadee mobilka, please.
Ha, hadda kugu soo celin doon.
078,
Ha, si fiican uga qoro.
yeah,
Ha.
07855277469 6.
Ha, haddii kale stuudiyaha teleefonkiisa weli jiraa oo kan live-ka ahaad kasoo hadli kartaa. Waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii caawa oo ku saabsanaa endometriosiska. Wuxuu live-ka ahaa bartayda Facebooka Somali Cable iyo maxaan yiraahdaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magan. Waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaaradda Tooreyso caan oo la yidhaahdo Tooreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasus.